Soo maanta waxaa shir shiraayada la qabta, waxay ku dhawaaqeen Murusade inay Hiraab ka baxeen, inaysan Hiraab dambe maqli karin. Waryaa Murusada, xaniyihiina fuula. Reerka Murusadaha, xaniyihiina fuula. Aabbihiin cunay, xaniyihiina fuula. Waryaada Abgaal iyo Habargidir iyo Sheeqaal iyo Dudublaha dhegaysanina. Murusade, hubkiina qaata, magaalada dhinac ka dega. Waryaada, ha ka baxa Hawiyaha waxa la yidhahdo. Idinkoo curadkiyaa laynaga xishoolaya. Adeer Qanyaroo nool maanta maxa Murusade xabad lagu tuuri lahaa? Adeer Qanyaro Afraxoo nool miyaa maanta xabad lagu tuuri lahaa Murusade? Ma Qanyaro Afraxoo noola xabad lagu tuuri lahaa maanta Murusade? Ha, midkaan xunkaa Cali Gaafle leeyahay muxuu qabtaa? Odaygii laanta socdaalka haysan jiray Gaafow muxuu qabtaa? Dhuxulow muxuu qabtaa? Hubka qaata Murusade, iska celiya nimankaan Hiraabka. Nacalaa waaridkood ku yaale. Islaan uur loo ka tarabiil saarana maanta ark. Islaan uur leh oo 9 bilooda oo forliif wadataa maanta ark. Dhiigga igu kacay maanta. Waxaan Habargidir iyo Abgaala leeyahay waa waclo, walaalahooday qaxinayaan. Xaggee u wadaan? Intii kale Ceelbuuray ku xareerisan yihiin, nimankii madaxa duubnaya haysta. Intii kaloo Dayniile degan haddii la qaxiyo, xaggee Murusade la geynaya? Ceelbuur ilaa meeshay degaan Galhareeri waxaa haysta nimankii madaxa duubnaa. Intii ka soo barakacday oo Dayniile deganaa lasii qaxinaya. Xaggee loo wadaa marka? Waalidkiin wase, xaggee loo wadaa dadka? Ciilka waryaa Murusade tashta, Murusade tashta, iimaanka beelaa idinkana maskax malihidina tashta. Oo wiilka Liigooniya dhegaysta, oo baalka la yidhahdo wiilka Liigooniya dhegaysta, abwaan Liigooniya dhegaysta. Aabihin wase, lacag dambe Habargidir iyo Abgaal ha siinina. Murusadow, game ay cayaarayaan Hawiya ha la cayaarinina. Lacagta Murusade, Murusade adinka isisiiya. Waryaada, ka joojiya Hiraab lacagta, ka joojiya Duduble iyo baalkii la Sheeqaal iyo Habargidir iyo Abgaal, ka joojiya lacagta Murusade. Lacagtiina adinku isku qarash gareeya. Aabihin wase, adinka ruuxiina waxbaa inaga qaldane. Joojiya lacagta oo Liigooni dhegaysta, wiilka Liigooniya dhegaysta waryaada, oo Muuse Tuurka oo abwaankaa dhegaysta oo Jarmalka degan. Wiilka Liigooniya hala dhegaysto. Maalin walba kuwa Habargidiraa caaya, kuwa Abgaalaa caaya, kuwa Sheeqaalaa caaya, kuwa Dudublaha caaya. Wiilka Liigooniya wuu ina update gareeyey. Haddaa aqli leedihiin, haddaad damiir leedihiin, Murusadow, Liigooni dhegaysta. Midkaan xunkaa Qabshaxsada leeyahay wuxuu la jooga male. Midkaan xunkaa Qabshaxsada laleeyahay oo Habar Cayno wuxuu la jooga male. Xabsigiyaa wax u dhimay. Liigooni hogaamiye ka dhigta. Wiilka Liigooniya hogaamiye ka dhigta. Iimaanka beele. Ha, wiilka Liigooni ah hogaamiye ka dhigta. Qabshaxsada wuxuu la jooga male, xabsigiyaa wax u dhima. Kaas waxba ha noogu dhiibinina. Liigooni waa in la dhegaystaa. Wiilka Liigooniya waa in la dhegaystaa oo Muuse Tuurka ah ha la dhegaysto. Ayaansame isdhegaysta, Abakar isdhegaysta. Aabihin wase, aawa Abakarki? Xaggee aadan ayagana? Reerka Abakar la yidhaha maxaa inaga qaldan? Reerka Abakar la yidhaha maxaa inaga qaldan? Isdhegaysta. Habar Cayno iyo waxaad tihiin Foor Culus iyo Sabti, waxaad tihiin isdhegaysta. Ka baxa Hawiyaha waryaada, Hawiyaha ka baxa waryaada. Reerkiiniyaa la qaxinayaa waryaa. Ninku qaxinaya wuxuu ku haaya male. Islaan uurlaa maanta ka soo dhacda forliif, islaan uur leh oo Ceel Tusbax weyne joogta, forliifkii godkuu ku jiray islaantii uurlaa soo baxa. Shalay oday kalaa qaada lagu watay. War xaggee u socotin Murusade? War ma dhiiggaa laadihin Murusade? War yaa ma dhiiggaa laadihin? Wiilkaas Liigooni ah oo abwaanka ah oo Abakarkaa dhegaysta, oo Muuse Tuurka ree Axmedkaa dhegaysta. Aabbihin wase, Qabshaxsada wuxuu ka ogyahay Murusade ma leh. Caadaqaato weeye Qabshaxsada midka la leeyahay. Wuxuu la jooga male, xabsigaa wax u dhimay. 5 sanow Talyaaniga ku xirnaa, waa qaraab, 80 jirna waay kaas. Wiilkan yarkaa Liigooni oo dhallinyaradaa dhegaysta. Wiilkan yarkaa Liigooni oo dhallinyaradaa dhegaysta. Qabshaxsada ha dhegaysanina, cunati waay kaas. Libaax iyo diyaaradu raadshaa. Ma Murusade wax u qabtaa? Kalabka xunka xabsigiyaa wax u dhimay. Waxaa inaga rabaa abwaan Liigooni inaad dhegaysatiin. Abwaan Liigooni waa inaad dhegaysatiin, waa inaad abwaan Liigooni dhegaysatiin. Murusadow, wiilkaas Abakarka ah oo Muuse Tuurka ah oo ree Axmedkaa dhegaysta. Aabbihin wase, dhegaysta asaga. Shalay iyo dorhaad muxuu la ooynaya? Anaa ooye waryaa, anoo maanta Murusado meel iga jirin oo wiil Habar Gidira ooye, Murusado jabka loo geysanaya, ilin a iga timid. Anoo wiil Habar Gidira weligay ilin igama imaan. Sida Murusadaha loo barakicinaya markaa arka, qaar Ceel Buura lagu haystaa. Ma wiil Habar Gidira ilin ka timaada? Waxaan la ooyey waa curadka, waxaan la ooyey waa Sabti iyo Axad, waxaan la ooyey waa Foor Culus. Waxaan la ooyey wey ilinaa iga timid maanta. Nacalla waaridkiin ku yaaldheh, xaggay u wadaan dadka? War Murusade curadka Hawiye maahan miya? Soo nooma weyna? Soo walaalihiiska reermani annaga? See curadka loo taaban karaa? Aabbihin wase, see curadka loo taaban karaa? Xaggee loo wadaa dadkaa marka? Hal degmay kaleeyihin Xamar, Dayniilay kaleeyihin waryaa. Ha, Dayniile ayay kaleeyihiin hal degmo. Halkii degmaa looga daba tegey. Hantidii lagu baxshay iyo qarashkii iyo tagsigii lagu dhisay iyo ganacsatadii dhistay iyo dadkii isxilqaamay iyo wixii o dhan dhulkaa lagu dhigi rabaa. Nacalaa waaridkiin ku yaaldhay iyo meeshaa ka timaadeen. Ciilka maanta ihaaya, ciilka maanta ihaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kuri. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal iyo Duduble waa cadowga Murusade wey.
Habar Gidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal iyo Duduble waa cadowga Murusade wey. Murusade xarashka loo haya maxay tahay, waryaada? Xarashka Murusade loo haya waa maxay? Dadka tolka ilma adeeradana xarashka loo haya maxay tahay? Dhibaatada loo haya maxay tahay? Aabihin wase. Waryaa, hal wiilaa hadlo, hal wiilaa hadlo oo Liigooni la yidhahdo. Wuxuu yidhi gabar yaysan naga soo harin, aan dagaalanu yidhi. Waa run. Wiilka Liigooniya wax badan oo ogyahan kuri, waa nin dhallinyaro ah oo wax bartay oo jaamica wey Liigooni. Wallaahi oo billahi tallaahi, Murusade ninka laga dilo waa Liigooni. Qof Murusade ah oo hadli kara oo Liigooni ka fiican inuusan joogin kuri. Qabshaxsada waxba lama joogo. Midkan xunkaa Daahir Calasow qolkiisa fadhiyo, caloosha buuran oo habar cayno, waxba lama joogo, ma hadlaayo. Maanta oo dhan naag la caawinayo ag fadhiyaa. Mow tolkiisa u hadlo? Aabii wasah, tolkiisa mow ka hadlo? Midkan xunka oo jooga bahalka Turkiga oo Daahir Calasow ag fadhiya, tolkiisa kama hadlo. Hindiyaa ku dhex baktiyey, ma dhahayo dadka nagaa la qaxinaya. Tow tow kaamirada furta, ma hadlaayo. Kan xunkaa CK laleeya ma hadlaayo. Midka xunkaa laleeyahay hebel Xaaji laleeya ma hadlo. Liigooni bis weeye Murusade wax u hadlo. Iyo gabadha la yidhaha Yaasmiin oo habar cayno, ayaansamaha Yaasmiin oo degan Minnesota degan, labadaas keliya dhiig kale Murusade waa arka. Wiilka Liigooniya la yidhaha Murusade waa inaa madaxweynaha social media ka dhigtiin. Aabihin wase. Social mediaha Murusade waxaa ku hadli kara, dadna dhulka ka taagi kara, waxaan hiraabkaa baabi'i kara waa Liigooni. Wiilka Liigooniya waa in baraaqigaas waa in la garab istaagaa. Nacalaa waaridkiin ku yaala. Gabdhaha Murusade iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo wiilasha iyo adeeryaal waxoo dhan, Liigooni caamasaarta aabbihin wase. Liigooniyaa ka daqnada waryaa tolkiisi loo geysanayo. Liigooniyaa ka daqnada waryaa. Qof kaloo ka daqnaa Murusade ma ii sheegi kartaa? Gaashaan iyo Liigooni ayaa hogaamin kara. Dhaqaala hadday noqoto, Gaashaanaa bixinaya. 50 libaax hadduu Liigooni u baahdo oo tolkiisa ku difaaco, Gaashaanaa bixinaya. Wiilka dhallinyarada Ilaahay dhaqaalaha siiyey oo Abakarka ah iyo gabadha Asma la yidhahdo ayaa ku filan, iyo jokiyaa ku filan. Waryaa, runtaan balaag maamba keliya iyo Liigooniyaa ka hadlaya. Hal wiila ayaan sama ah oo weliba Abakar isla sii kala ah markay sii kala baxaan, aawi cirba yare.
Dhul dowladeed cidda degan way ka baxaysaa. Xitaa dhul dowladeed ee micnaha hareeraheeda, xitaa dowladda inta u dhow hadday u baahato, xitaa oo shalay dhul dowladeed ahayn, inta u dhow 5 kilomitir, 10 kilomitir isku weera, ciddii degan ee dowladda ee dhulkaas hadday u baahan tahay way ka baxaysaa. Waa xaq cid micnaha laga baryayaan jirin. Beledkan rag micnaha beelo tun waaweyn oo hadda beelahan kala Hawiyaa oo zuuga ridaa, xabadaha ridaa, sabanada ridaa, Guraceel reerkiisa waa kay subax dhaweyd waxay ridayaan, Ilaahay waa ogaa. Qof indhaha ka joogta male. Sacad waa aragteen, Saleemaan waa aragteen. Marka ilma adeeryaal, Waceesla waa aragteen, Macalin Ibla waa reerka keliya maxaa cadde ee Abgaal ugu indha adag ee Habargidir maanta naga balarajay kara reerkaasay ahayn. Siinaay barqacada micnaha hilfaha loogu riday. Seven aan soo qaatay, intaan soo istaago wax soconaa male. Ilma adeeryaal, jiingada magaalada ka dhex dhisan, danta guud ee dowladda meesha ee ka gasho. Dad baa dhahaya hadda xildhibaankeeni baa annaga noogu maqan wasiirka. Xildhibaankaaga muxuu kugu doodaa? Xildhibaankaaga hadda wuxuu kugu soo socyaan kuu sheegaynaa. Xildhibaankaaga wakti inuu kuu qabto isaga bax oo meeshaa ku yiraa moogiye, xildhibaankaaga asagaa xilkiisa ku wey doono. Xildhibaankaaga kista yar oo meesha adiga oo kuu fadhiyo oo kuu muuqdo, meesha ha ku gafin asagana. Xildhibaan waxba kuuma taro. Xildhibaanka aad joogto dowladoo meesha u fadhiya, adig kuma fadhiyo. Ma aan reerkaaga inuu sabana qaata yiraa ee halkaa fariista oo yiraa ee xabad rida oo yiraa uma fadhiyo. Xildhibaanka dowladda danteeda oo ka shaqeeyaa. Xildhibaanka dowladda wixii ay rabeen hadduu asaga uu rabinne, xildhibaanka asagaa meesha ka baxaya sida caadiga ah. Sababtoo ah xildhibaankaaga naftirkiisii dowladda muudgala walaalayaal, xildhibaankaaga asagii naftirkiisii aaba dowladdii hortaagan. Marka ilma adeeryaal, xildhibaankeyga kana xildhibaankaaga naftirkiisa dowladdu ka mid yahay, dadka qorsheynayo ka mid yahay dhulka in la baxo, laga baxo oo dowladda loogu shaqeeyo, ummadda loogu shaqeeyo, xildhibaankaagu naftirkiisa ka mid yahay. Ma ahan inaad dhahdo anigu xildhibaankeyga baa kan yiri, xildhibaankeena waan ku eedina. Dad waxaan arkayna annaga reere ooyayo dhahay oo madaxdooda eedeynayo. Madaxdaada waxba ha eedeyn ee aaladaa ka dhex ooynayo. Madaxdaadu ha eedeyn, madaxdaadu way saxantaa, sababtoo ah madaxdaadu dalkay u shaqaysaa, dadkay u shaqaysaa. Ma ahan inaad madaxdaada eedeyso. Wallahi xaqiiqo waaye. Sababtoo ah anigu hadda Xasan Sheekh dad baa isku xignaa. Haddii aan dhaho ka warran Xasan maanta annagoo saan yeelo, no, Xasan ummadaana u shaqeeya, dalkaana u shaqeeya. Jiingad baa weynaha magaalada ka dhex dhisan ama Muqdisho ka dhex dhisan oo dalkan waxaa Muqdisho hadda waa aragteen, laba wado buundiis kor saara xitaa lama marsii karo dhulkan bannaan.
Midaa kuu sheega.
Ha, hal mar ha kusoo gaabsho.
Yiri Abgaal iyo Habargidir, Mursadiyo, Duduble, Sheeqaal maanay Xawaadle, Raxanweynka ayagu ma deganaan miya? Xamar kuwa elayda ma degana miya Xamar weyn?
Ma arkee, ma degan miya?
Caayo madiga ayaan kuu sheegaya. Caayo madiga waxay degan yihiin goofaf ee ayaga canshuur looga qaato oo maalinka wax la qaybinaya iyo xoogaa maalinkaas maaragtay, oo ninka gaamkaas iskale iyo dhulkaas iskale oo xoogaa ugu qaato waay. Horena waad fuusto kala noo dhigin, intaas waa ku dheeraanay. Marka nin horta Gurceelow horta wadooyinkan iyo magaalada banaankeeda hadda dadka laga kicinayo, fiiri Xasan Sheikh hadda idinka beenaa umalaysiin. Xasan Sheikh wuxuu u socdaa Ceelcadde ilaa dhulkan Caliyaale, Carfiid, dhulkan kor dhan dhulkaas waa loo socdaa. Waxaa la rabaa buundooyin iyo wadooyin iskor maraya, shan wado, 10 wado iskor maraysa in laga fabo. Ma ahan adiga dhul shalay lagu siiyey ee lagugu soo dhaweeyey inaa maanta u oydo.
Horta aniga hal kelmad ma kuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Hawiye ah oo magac Hawiye sheegta ama Hiraab ama Abgaal, waxaan o dhan Hawiye o dhan isku dar, oo Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasisan, ka daacadsan, ka dadaal badan, ka wax qabad
Gurceel, maya, hadalka waa kaaga bixi rabaa, arrin yaraan sheegi rabaa.
Inaa yar ma dhalanayo, waa ogahay, laakiin Dayniile inaa yar hilfaa in loo laabo xoogaa, taas aan isku laabano, bahashu waa nagu sii bariiqanaysaa.
Waayahay, aan kuu sheegay marka adoo hadda Daynila ka hadlaya Xasan, ana hadda waxaan kuu sheegaa hadda hadduusan waqtiga ka dhammaan oo howlahan kale oo ku jiro oosan ka bixin, xitaa Abgaal, goobta Abgaal ee la degan yahay hadda magaalada banaankeeda iyo ceelasha biyaha banaankeeda ilaa dhanka wadooyin 10 10 wadaa iskor maraya dalkan laga soo saar raba. Ma ahan Muqdisho inay halkan ku ekaanayso, ma ahan magaalada Muqdisho.
Horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso, maadaama nin Abgaala tahay oo dalka goofka Xamar Abgaal, anigu markaa wiil Habargidira, Xamar Abgaala iskale. Marka runta laga hadlo, Muruusadaha iyo Habargidir meeshaa ka nimid waa ognaa. Daaroodkaba ha sheegin, annagii Hawiye isla dhalnaaba ognaa meeshaa ka nimid. Runta markaan kuu sheego, Abgaal waa boqortooyada, waa dadkii keliya oo boqortooyada Xamar dhisi kara. Waxaan Muruusadaha maqaarka la yimid iyo Habargidirtan iyo Sheekhaan iyo Eelaydan iyo Ogaadeenkan iyo Mareexaankan iyo Majeerteen, waxaa dhan meesha ka imaan waa la ogyahay.
Waayahay Gurceel, hal mar aan kuu sheegay marka arrin yar aan kuu sheegi rabaa, adi moogtaa arrin yar oo qaladan kuu sheegi rabaa, arrin yar aan kuu saxaa. Hadda marka adiga dhul shalay lagu siiyey inaad u dagaalantay ee aad u qaylido oo shalay lagu soo dejiyey adoo socdo lagu keeno waa qalad. Dadkii dhulka lahaay baa loo socdaa, qaarkoodna laga kiciyey, maantana ayagaa loo socdaa oo dhulkaas wadooyin biriijyaha ee 10 wadaa in layskor saaro. Maya, ma ahan adoo shalay yimid dhulkan inaad dhahdo anigu yeeli maayo, ninkii shalay ku siina aad dhahdo bilicdii dalka iyo ummadda dadka loo qurxina inaad dhahdo ma aha. Dadkii dhulka lahaa
Marka walaa fiiri, xukunkii haysatiin walaalnimo nooga wareejiyo xoogaa.
Ina adeer, kuwii goofaftii Abgaal baa inaan rabnaa annaga xitaa inaan biriijyo ka dhisno oo 10 buundo ee iskor maraysa dalkan iyo dadkan la dhiso oo la qurxiyo. Hadda magaalada Muqdisho Hotel Ambassador la dumina haddii la dhaho, Hotel Nasahablooda la dumina haddii la Weheliya la dumina haddii la wadooyin xitaa ma qabanayso. Magaalada Muqdisho maanta gudaheeda si u dhisantaa, ma wadooyina la iskor saari karaa mise wadooyina la isqabadsiin karaa? In banaanka loo baxo waa lagu qasban yahay ee wadooyin la saaro waaweyn.
Adigu fiiri, adigu nin Abgaala ma tahay? Dabaal ma Daaroodkii Eelaayada iyo Jareerta iyo maa ka bilowdeen?
Haa.
Annaga maa naga bootiseen? Meesha waa la dhisaynaa.
No, meeshaan Daarood iyo doomaha dalkan dadka dhan waa.
Horta dhegaysta, wallaahi oo bilaahi talaa, maanta sira inay qarxinayo, weligeena sirtaan ma qarxin. Daarood way tashteen, waxay rabaan Farmaajo inay soo celiyaan. Hawiyow tashtee, Xasan Sheekh Maxamed hadduu ina qaxiyo iyo hadduu qoorta inaga gooyo, aabe Xasan dhah war bidhiigaalaa adig. War Daarood waa tashteen, qol walba Farmaajaa saaran. War Hawiyow, ninkiina kor hadduu ina qaxiyo xataa.
Isagaa dadkiisii qaxinayo, dhibaateynaya, maxaan ku samaynaa?
War Guraceelo, maanta dhan waa jooganiyo, qof weliba waa kaa hormaraya, keliya igu carartee.
Ilyas u dhiibtay, Ilyas ay muddaa jooga meesha.
Garaado anaa hortaa joogay, muud iigal. Garaado, muud iigal. Garaado, muud iigal.
Doodiiba leexisay.
Maanta saawey midalaa qofka ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Meelo daran baa ka tuurtee.
Ha, inaad wax yar muud iigala baliis, laba erayaa dhahayaa. Waxaan leeyahay horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh, qofkii reer u haysto ee reer ahaan ku difaacayna wuu qaldan yahay, ninkii reer ahaan usoo ataagayna wuu qaldan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay taa la qabarto ugu horeyn. Taa haddaa kasoo gudubno, ummadda Soomaaliyeed caasimadda waa bilicda wejiga qofka bini'aadanka, wejiga say u quruxsan soo ma arkin? Waa bilicdii minax, waa bini'aadanka kaleeto waay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed bilicdeedii waay. In minax la sameeyo bilicdaa la waxaynayaa la dhahona wax eeba ma ahan. Tan kaleeto, dadka dhahayo Dayniiloo dhan waa minax uhay, waa la wada waxaynayaa la dhahay, no weydo waa ku xigto goofaf waaye, minaha goofkii dowladteeda ee ku jira iyadana waa laga bixinayaa, dadka Dayniile laga bixinayaa. Waxaa laga soo bilaabay reeraha meeshaan tunweyniga ku sheeganayo Soomaaliya markii la dhaha caasimadda ah laga soo bilaabay, waryaa aeroboortka hoostiisa laga soo bilaabo, dad laga bixiyo guri dowladeed laga bixiyo. Yay ahaayeen dadkaas? Saleemaan iyo Daa'uuday ahaayeen.
Yaa maanta magaalada Muqdisho uga awood badan oo awood ugu sheegan karo? No, runtaa loo sheegayaa dadkan. Nimayo, waxaa idiin sheegayaa dowladda ummadda Soomaaliyeed horay u socotaa, la shaqeeya dal xureeye. Hoosha uu wado ma ahan hool ku sababaysan kanaa Abgaala, kanaa Habargidira, kanaa waxayd Bursadaa, kanaas waxayd Daarooda. Ma ahan. Ummadda Soomaaliyeeduu u shaqaynayaa, no more inuu qabiil u shaqaynayo. Taa la qabarta ugu horeyn. Midda kale taa idiin sheegaya waxay tahay, waryaa, meesha la leeyahay magaalada Muqdisho qeybteeda gadaal oo dhanka badda waa la ogsoon yahay. Waxaa laga bixiyey xerada gaadiidka dada ku jira laga bixiyey, waxaa laga bixiyey safaaradda Talyaaniga laga bixiyey, waxaa laga bixiyey xeryo badanaa laga bixiyey. Intaasoo dhan dadka laga bixinayo, hadda meesha ugu dambeysa waxay ahayd Siinaay ahayd. Reer ahaan yaa degan? Hadduu madaxweynaha qabiili ou yahay oo qabiil meesha inuu u saaran yahay asaga ku lambaraysan tahay, reerkuu ka kicinayo waa reer dadkii Abgaal isamaan haddii laga soo tagay jufadiisii waayo oo Caysla waayo. Dowladnimada raaca, yaan la qabiileynin. Ummadda Soomaaliyeedna horey u socotaa. Waddankane hadda waxa buushgaraynaya dagaaladan iyo waxyaalahaas buushgaraynaya waa Daa'ishtii, nimankii khawaariijta ahaa waayo oo qadadka soo galay ee iska dhigaya qabiil iska dhigayo. Nimayow, qabiil waa laga tegayaa. Sanadka soo socdana waddanka wuxuu u gudbayaa qof iyo cod.
Ee curadka maa Daacish ka dhigeen? Mawaalanta adiga, mawaalanta in adeer, curadka maa Daacish ka dhige? Ilyas, curadka maa Daacish ka dhigaysaa? Ceel Tusbax Weyne ilaa Daynile meesha laga galo, ilaa maaragtay baalki la yidhaahdo beeraha, ilaa markii laga leexda Haanta Dheer, in adeer Murusadaa meesha degan. Haddaan dhahno curadkii Hawiye meeshaan Daacisha ku jira, in adeer macquul ma noqonayso. Macnaha la rabaa Xasan Sheekh Waa madaxweyne.
Adeer, maya. Maya. Gurceelow, ina adeer ma ii fahmin. Aniga Daacish aa meesha degan maana dhihin, ee waxaa dhahay waxa buushgaraynaayo in micnaha baashu qabiil laga dhigo ee reer reer loo kala fadhiisto ee waddanka uu burburo oo dib u noqosho la sameeyo sidii hogaamiyaalkii oo kaleeto la sameeyo. Waxa buushgaraynayo waa Daacishtii oo qabiil magac qabiil soo xukumayso.
Adiga moogtaa inaad adiga moogtaa inaad adiga horta inaad adiga moogtaa inaad adiga horta moogtaa Murursade 4 maalmood jidka Xamar, 4 maalmood jidka Xamar inay Murursade xirteen moogtaa. War inaad nimanka Murursadaha la yidhaahdo iyo Xawaalaha waa isku siyaasad, hal go'aanay leeyihiin. Qof Murursadaha tow idaacad soo fadhiisto, qof Murursadaha dacaaydeynaya weligaa ama aragto mud kale inaad qofka ilmaha wata mud kale. Qof Murursada ah oo tow idaacad soo fadhiisto, qof kaloo Murursadaha dacaadeynaya ma aragto. In adeer dowladdan waa wada leena. Xasan Sheekh Maxamed matalaan marka matalaad ahaan Soomaali madaxweynaha marka laga yimaado 4.5 aa lagu qaybsado. Kursiga ku fadhiyo waa kursi Hawiye. Kursiga Hawiye asagoo ah inaan wax la toosinaan rabnaa. Habar Gidir hadday xishootay, Abgaal hadday xishootay, in adeer curadku ma xishoonayo. Curadka meesha keliya oo bilicda ay magaalada ka degan yihiin oo degma ahaan ay u degan yihiin waa Daynile. Inta ku hareersana Murusadaa degan, Sabti iyo Foor Culusaa degan. In adeerow Murusade
Niyo warka Gurceelow, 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 inaadan oqoonina u malaynayaa meesha la leeyahay ee inaadan warka aan ii socdaa isugu nimayow.
Iga dhib haddaba. Ilaa maanta sugayay.
Nimayow, wax yar igu kaadiya. Horta nimayow, ninka la dhahay Gurceelow, inaadan magaalada Muqdisho aan aad u kala oqoonina u malaynaya, because waxaad leedahay Dayniilow dhan Murusadaa degan. Dayniile dad baa degan. Reer haddii la dhaho jufo hoosaad la dhahayo Mataan Cabdulla.
Abgaal ma degana. Abgaal ma degana.
Qayb iyo qayba Dhegeyso inaad
Habar Gidirna ma degana, Abgaalna ma degana.
Dhegeyso ina adeer, dhegeyso. Qayb iyo qeybaa loo kala degan yahay. Qaybna Murusadaa ka degan, qaybna Mataan Cabdullah ka degan. Ina adeer, dadka ha ka gedin inay Murusado keliya Dayniile ay degan yihiin ugu horeyntaas.
Mataan Cabdul kulahaa.
Ina adeer dhamaysto, dhamaysto, ina adeer aan dhamaysto.
meesha balka
Ugu horeyntaas dadka ha ka gedin. Midda labaadna, xeryaha dowladda fiiri, kuliyadii Jaalasiyaad ma ahan micnaha waaye meel oo ummadda Soomaaliyeed ee micnaha guri ee cabiro karta ma aha.
Gaashaana siinayna, gaashaan.
Waa guri dowladeed, waa laga bixinaya, waa xero dowladeed. Dayniile qeyb bay waxay ka tahay xero dowladeed ay ka tahay. Qeybta ay ka tahay reer qof alla qofkii gato, reer uu doona ha u dhasho, hadduu minax u hay ummadda Soomaaliyeed meesha lagu shaqeynayo isku dhejiyo, qabiilna waxba u tari maayo, qorna waxba ku keeni maayo. Qaran baa shaqeynaya, dowladdana horey u soconaysaa. Dal xureeyana ummadda Soomaaliyeed wada taageersane, qabiil keliya ma taageersano. Anaa idiin sheegaya nimayo, haddaad Murusade dhahdo amba Habargida dhahdo amba aad dhahdo Xawaadle dhahdo, dhegeyso in adeer.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Waxay ahayd Keysanayay ahayd. Keysanayaa degan, Keysanayaa dad laga bixinayay. Facebooka soo fiiriya, soo daawada dadka laga bixinayay.
Nimanka waxaa sheegay inaad waxaa sheegaysaa, dhegeyso, dhegeyso. Nimanka waxaa sheegaya asaayada madaxa ugu xirnaa odayaasha miya?
Meeshaa kaysanay miya niman oo saay madaxa saarta maraxada?
Keysanay waay, keysanay waay. Haa, ina adeer gacliya, dowladdan xeryaha dowladeed dadka way ka bixinaysaa, sharci ayna ku shaqaynaysaa. Dowladda xildhibaanka kuu jiro ma ahan xildhibaan adiga Murusade haddaa taa kuu fadhiyo, haddaa taa Madarkicis kuu fadhiyo, haddaa taa Mudulood kuu fadhiyo, haddaa taa Maxamuud Hiraab kuu fadhiyo.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, cabaara ku jirtaa, soo gaabi.
Ma ahan. Waa Xildhibaanka waa xildhibaan dowladeed. Dowladda systemka u qoran ee ku shaqaynaysa hadduusan raacinna, asagaa sharciyadda qabanaysaa, xabsi mutaysanayo. No, xildhibaanada hadda aad codsiyada u dirsateen waxay fiiri, xildhibaanada hadda codsiyada aad u dirsateen waxay idin keenayaan waqti in la idin siiyo.
Maatadiina dadkiina qaxinaya, aabihiin cunay. Meeshaan dowlad ma taalabe. Curudka maanta waxaan ku arkay ilinaa iga timid, wallahi, wallaahi billahi tallahi, ilinaa iga timid. Madaxoo dhan ay qaraxsan wallahi. Curadka xabadaha lagu sameynaa, waxa lagu sameynaa curadka. War waxaan hiraabka waa wacalo weyniyo. Waxaan hiraabka laleeyahay wacalo wey. Waxaan hiraabka laleeyahay wacalo wey. Tolka inay dhammeeyaan ay rabaan, tolka inay dhammeeyaan ay rabaan. Aawa Liigoni? Xagow aada Liigoni? Liigoni waa dagaal, waa inaa qaadaa Liigoni. Qof Murusade oo kalaami kara waa adiga oo 6 hour hadli kara. Liigoni, Liigoni, caagadaha biyo ku shuba. Waryaa, aawa Liigoni? Caagadaha biyo ku shuba Liigoni. Wax hadli kara oo dhiig leh oo Qanyaro Afrax bedelkiisi maanta bedelay waa Liigoni. Adeer Qanyara ninka sidiisi u hadli kara waa Liigoni. Qof kaloo Murusade dhiig leh ii sheeg. Ha, midka yarka caloosha buuran oo walaal Kashkey la leeyahay oo Daahir Calasow ag fadhiya ma hadlo. Maantoo dhan naag jaban iyo mid jiisay, mid ila iyo mid kansar low ag fadhiya, tolkiisa uma hadlayo. Muxuu TikToka ka qabtaa? Muu ka baxa marka? Muu masaajid galo? Ha badbadkaahe qaramsataahe oo maanta ku leeyahay. War yaa dhaqanka noocaasa miyaa daawanaysaa? Ma maanta tolkayga la baabaasha aamusi karaa? Daahir Calasow ag fadhiya, ninka reer Maxamedku ag fadhiya. Ha, ninka reer Maxamedka ag fadhiistaa. Markaasaa maanta o dhan naag leh waa la igoostay, dibkaa layga qabtay, naaskaa layga cantuugay, qoortaa lay qabtay, dhabarkaa layga istaaga oo dhegaystana. Tolkiisina waxaa ku socda katarabiil. Dhiigga maanta igu kacay, tol beelayo, tol beelay. War Liigooni hala caleema saaro. War wiilka Liigooniya hala caleema saaro. Aawe Liigooni? War wiilka Liigooniya aawe? Abakaraa ka nool Murusado, waa ogaada. Abakar iyo Ayaansamaa ka nool. Ha, Abakar keliyaaba ka nool Murusado, waa ogaada. Aawe Habar Caynagaan? Libaax xunaa lala ordaya, dhig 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 aa libaax laga siinaya. Libaaxa muxuu qabtaa? U hadal tolkaada, waryaa. Ha, Habar Caynagaan libaax xunkaa ka dhagdhagsiinaysiin looma baahna. Abakar miyaa difaacaya Murusade bis iyo habar iyo Ayaansamaa difaacaya? Ma Abakar bisaa difaacaya Murusade? Aaw Murusadihii kale? Aaw Murusadihii kale? Tol beelaya, tol beelay. Maanta dhiigga igu kacsan. Maanta dhiigga igu kacsan, wallaahi dhiigga igu kacsan, wallaahi maanta dhiigga igu kacsan. War naag uur loo katarabiil saarana arka maanta, naag uur loo forklift saarana maanta arka, nin odayoo forklift lagu wataan arka. Eber, Murusade waa dhammaadeen maanta. Ha, Murusade naagihii uurka lahaa katarabiila lagu dilay, naagihii uurka lahaa forklift lagu dilo Murusade oo Sabti iyo Axad iyo Isniin ahaa. Aawo Habar Cayna? Xaggee aadeen? Ha, Habar Cayna xaggee aadeen? Qolka share gareeyo, shaashada garaaca, qolka memberkana ii taabta, iina share gareeyo, u share gareeyo qof kastoo dhiig loo Murusadaa. Kuwaan xunkaa hiraabka laleeyahay baastariinta ma rabee. Qof kasta oo Hawiye a maantay oo hiraab in la sheegto Murusadow ka godooda. Murusadow qof dambe oo hiraaba ha dhegaysanina, aabbihin cunay. Qof dambe oo hiraaba ha dhegaysanina. Meytadiinni iyo carruurtiinni maanta labaraa tignical la kor maraan kura maanta. Halkaas mid looga istaago naag uur leh oo shumaysaa maanta arka. Weligay ma arag naag uur leh oo shumaysa, naag uur leh oo shumaysa weligay maanta ka hor ma arag. Halkaasaa katarbiil uga taagan yahay, alla garaacaya. Waxaa u malaysaa gaal la garaacayo. Waryaada curadka runta aan ii sheegaya, Murusade wax la yidhaa hiraab ha qorinina, aabbihin cune. Wax la yidhaa hiraab ha qorin. Hiraabka la sheegaayo anaa wasa maanta laga bilaabo. Nacalaa waaridkood ku yaalla, tolkiyo nagu direen. Ma Murusada dad ka qaymo badan jira, waryaa? Ma Murusada dad ka qaymo badan adduunka jira? Curadka waa naga xishoodaan, aabbihin wase. Ka xishooda curadka oo ka dhaafo barakaca iyo qaxa ka dhaafo. Ha, hiraabka la sheegaayo waclo weyne. Waxaa hiraabka la leeyahay isku keekeenka maba isku ekaba Hawiyahan. Waxaan Habar Gidir iyo Abgaal maa isku eg, Shiiqaal iyo Duduble maa isku eg, Jareer iyo balaayo isku dhex jirtee. Waxa noogu cadcad Hawiye waa Murusade. Reerka Hawiye ugu quruxda badan waa Murusade u cadcad. Ha, qof hiraabo qurux ma aragteen? Daahir Calasow waa aragteen, Gurceel waa aragteen, Awesjaadu waa aragteen, Ubos waa aragteen, Kushiti Boy waa aragteen. Wada qal waaweyn aa leenaha. Waxaa u malaysaa gafuurada intaa la egna. Ma Daahir Calasow waa qurxoon? Ma Gurceelaa qurxoon? Ma Tooxo waa qurxoon? Ma Kushiti Boy waa qurxoon? Ma baalka la yidhaahdo ma Dhega Weynaa qurxoon? Murusadaa u qurxoon. Waxa TikToka jooga Hawiye, qof Hawiye oo qurxoon oo TikToka jooga Murusadaa ka jira. Nacallaa waaridkiin ku yaala hiraabka, hiraabku dhaleen, aabboodu wasooyinka tolkiyo nugu direen.
Bal Daahir Calasow iyo ka warran iyo Gurceel iyo Tooxow iyo Dhega Weyne, Yubos iyo Cabdullaahi Diifle iyo Kushiti Boy, wax wada qal weyn, wax wada weji xun, wax wada xog xog leh, wax wada macal leh. Qof Murusadaha macalle weligay ma arkin. Qof Murusade ah oo macalle weligay ma arkin. Nacallaa aabbiyin ku yaal hiraabkan xunkaa nacladda. Tolbeelayo tolbeele, madaxa ay xanuunaya maanta. Ha, madaxa ayaa ay xanuunaya maanta, wallaahi oo bilaahi tolaahi. Murusade waxaan hiraabka laleeyahay ka dhex baxa waryaada. Sheeqaal qurxoon ma aragteen? Hal qof oo sheeqaalo Dayaxdal Nuurshaa jira, asagana gabadhii sacadka qurux ka dhigta, Allah u naxariistee. Dayaxdal Nuurshaa ka jira sheeqaalna wax qurxoon. Qof kaloo sheeqaalo qurxoon ma aragteen? Waxaan hiraabka laleeyahay waa kurtumo la isku keenay, meel laga keena lama yaqaan. Nacallaa in dhalaya, dhaafa tolka oo faraha ka qaada tolka. Ha nugu dirinina tolkee, tolka ha nugu dirina. Bal Ilaah baa ku dhaatay, Aweysjaaduu maa qurxoon? Waa hiraabe. Ma Gurceelaa qurxoon? Waa hiraabe. Ma Yubosaa qurxoon? Waa hiraabe. Ma Kushiti Boya qurxoon? Waa hiraabe. Ma Tooxowaa qurxoon? Baarkeliya waa hiraabe. Ma Dhega Weynaa qurxoon? Waa hiraabe. Ma Geedi midkay leeyihiin oo asagana dhexda madagtaale oo Talyaaniga joog, waxaasaa qurxoon. Waxaan Hawiyahan reerka ugu qurxoon waa nimanka la yidhahdo, waa nimanka la yidhahdo Karinle Kibir Jabsho wey. Karinle Kibir Jabshaa noogu qurxoon, wada agliyaana. Daahir Calasow lacagta ka muuqata waa lacagta Gafoorna Sacad, midkaan reer Maxamedka kurtunka. Lacagta ka muuqata waa lacagta reer Jalaf iyo lacagta reer Hilowlaa ka muuqata iyo Cabdalle. Daahir Calasow ruuxiisa lacagta qurxoonaysa maahana, waa iga agli lahaa, agli uga sii ahaa lahaa. Ilaah baa inugu dhaasho ka war, bal Ilaah baa inugu dhaasho ka warrama. Qof Murusadaha oo foolxun TikToka ka keena. Rag dhallinyaraa oo bira qaadqaaday oo light skinaa jooga. Liiw gooniya ugu qurxoon waxaa Wiye meeshaan jooganiyo. Daahir Calasow muquruxuu hayaa? Gurceelkaa muquruxuu hayaa? Yubos muquruxuu hayaa? Dhega Weyne, Cabdullahi Diifle, Kushiti Boy, baktigaasoo dhan qurux ma haynaa. Liiw gooniya ugu qurxoonaa waxa Wiye meesha jooga. Daaroodka markaa maaga qaadanaya, liiw gooni kaamarada markuu furto way kama naxayaan. Annaga 10 filteraan saaranaa iyo nalalkii waxaan isku shidnaa dekadaha. War waxaan leeyahay, Murusadow, dhiigga Allah inaga qaadee, dhiigga dhiig isku yeela oo dadkiina difaacda waryaada, dadkiina difaacda waryaada. Habar Gidir guryaha laga kicinaya lacagay hoos u qaateen. Ha, lacagay hoos u qaateen. Habar Gidir halkaasay u dhimanayaan, laakiin Murusade saas maaha. Abgaal halkaasay u dhimanayaan, lacagay hoos u qaateen, laakiin Murusade tolkooda lacag kuma qaataan. Ha, tolka Murusade lacag ma qaataan. Gabadha Murusadaha iyo wiilka Murusadaha waxay ku dhimanayaan inay Murusado yihiin. Ha, Karinle Kibir Jabshe, dhiiggiina waa dhiig Hawiyaho buura. Ha, shahwa xag waa ku qurxoon yahay xataa midkaan reeciyo shahwah la leeyahay. Maantoo dhan waa baqlaynaa, rati haamar saarana u malaysaa uu leeyahay asagoo dhan. Geed maa laga soo furay. Qof hiraaba oo miir le meeshaan ma joogo. Reerka Murusade la yidhaha, maanta dhimashadiina waa xalaal. Isdifaaca waryaada. Ceel Buur ayaa la haystaa, halkii degmo oo Daynilaa la rabaa in dadka laga qaxiyo. Xaggee la geenaa marka? Nimanka Daynila degan waa niman dakana galay oo nimanka duurka ku jiro dakana u galay. Xaggee la geenaa ilmahooda? Carruurta jidka in lagu laaya maa la rabaa? Ilmaha in la baaba'asho maa la rabaa? See ninka Daynila degan, ragga furunta ku jira ilmahoodii wey, hooyooyinkood wey, aabbahooyinkood wey. Nacallaa waaridkiin ku yaalay. War waxaan hiraabka laleeyahay waclo weyniyo dad tolkooday barakicinayaan aabadu wasooyinka. Naag uur laa maanta ka soo dhacda Katarabiil, naag uur leh, wallaahi oo bilaahi tolaa, gabar uur leh oo Murusado ah waxay ka soo dhacda forliifka.